Laba mataano hawsha maamulaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagaay, muujiya wanaagaay.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Toronto ee xarunta dalka Kanada ku geeriyootay fanaanada qaran ee Khadiijo Cabdulaahi Dalees oo ka mid ahayd dumarka Soomaalida kuwooda fanka loogu jecel yahay uguna horreeyey. Fanaanada oo ku sugneed muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Kanada, wakhti dheerna ku xanuunsaneed, ayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho geerideeda waxaa u soo sheegay qaar ka mida fanaaniin kale oo ku nool dalka Kanada iyo heladeeda, waxayna sheegeen in xanuunkii hayay ee saakii aroortii hore ugu geeriyootay dalka Kanada. Allah u naxariistay, Khadiijo Cabdulaahi Dalees waxa ay sanadkii 1936dii ku dhalatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxayna fanka ku soo biirtay 14kii Nofembar sanadkii 1952dii, xilligaas oo ay da'deedu ahayd 16 sano. Dalees waxa ay ahayd gabadhii ugu horreysay ee ka haysta Raadiyo Muqdisho Nofembar 1952dii, waxayna qaaday heese kala duwan oo ay shacabka Soomaaliyeed aad u xiiseeyaan oo isugu jira wadani, jaceyl iyo kuwo kale, waxayna ku haystaa afafka Maay iyo Maxaatiri. Mar ay bixisay waraysi muddadii noleed ayaa waxay ka sheekaysay sidii ay fanka ugu soo biirtay.
Maalin maalmaha ka mid oo Khamiisa, joornaalka Talyaaniga waxaa lagu soo qoray Corriere della Soomaaliya, gabar heestaa la rabaa. Iskuulkaan u heesi jiray, waan indha adkaa, miiskaan garaaci jiray, ciyaalkoo dhan baan daba didi jiray. Markaas markaan arkay imtixaan baan leeyahay, imtixaankii markaan dhiibaan dhuuntay, idaacaddii baan tegey. Mishigaan, Allow kuu naxariisa, Maxamed Mishigaan baan u tegey iyo Fiqiburaale ayaan u tegoo taagan albaabka. Idaacaddoo dhanna waxaa ka shaqaynaya Maxamed Faarax Dhaashane, Cabduqaadir Fuushane, Cumar Xasan Qaraab. Muusikiisadana laba ninoo keliya ahayn, Xuseen Baajuun oo kamanka ah iyo Siciid Geecu. Markaan tegey waxay yidhaahdeen, "Maxaad rabtaa?" buu yidhi Mishigaan. Ina Cabdullaahi Came, maxaad rabtaa? Iswaa'eel buu ahaa, leegadii buu ahaa, dadkii horseedku ahaa, way garanay. Waxaan, "Adeer, inaan heesaan rabaa." Wuu igu qoslay. Wuxuu u yeeray Fiqiburaale, Fiqiburaalena Raajis buu u yeeray oo meesha ka afisha diritoore Talyaana haysta, adigu waa meel dhexe yuu madax ka ahaa, warkana waa akhriyi jiray. Marka markii sidaa ay dhacday uu yeeray, xafiiskaa la igeeyey, gaalkii baa loo yeeray. Waxaa inaan heesaan rabaa, sidii baan ku helay.
Allah u naxariistay, Khadiijo Cabdulaahi Dalees oo ka mid ahay fanaaniinta ku suntan hooyada ama bilowga fanka Soomaaliyeed waxay ku guulaystay dhowr biladood oo ay ku hesho heese ay qaaday, waxayna dadka yaqaana ku tilmaamaan macallimad dumarka Soomaaliyeed kuwooda ku nool koonfurta ka soo dhex baxday. Maarayaha Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka Soomaaliya, Abwaan Cabdidhuux Yuusuf, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka tacsiyey geerida Dalees, wuxuuna Alla uga baryey naxariistii janno.
Khadiijo Cabdullaahi Daleys, Allah u naxariisto, waa gabadhii labaad. Guduudaa ka horraysa, iyaduna qofkii labaad bay ahayd. Maantay ku geeriyootay dalka Canada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu u naxariisto, annagana inuu nooga daba naxariisto, oo dabadeedna Ilaahay uuna nafidaynin baa Ilaahay ka baryaynaa. Marka idinkuna u duceeya, idinkuna u duceeya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii lagu yaqiinayna hadda wax ka soo qaad ma lehe. Ilaahay bay marti u tahay, Ilaahay ha u naxariisto.
Maamo Khadiijo oo ahayd gabadhii ugu horreysay ee koonfurta Soomaaliya ee heesta warbaahinna ka soo muuqata ayaa labaysay hooyadii fanka Soomaaliyeed Shamis Abuukar oo loo yaqiinay Guduuda Carwi oo 7dii Disembar ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Abwaan Saciid Xarawe oo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho kana mid ah hobolada Waaberi ee qaranka oo muddo dheer ay soo wada shaqeeyeen Khadiijo Cabdulaahi Dalees ayaa sidoo kale la hadlay idaacadda Kulmiye, wuxuuna u tacsiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Fanaanada Khadiijo Cabdulaahi Dalays, Allah u naxariisto, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa gabadhii ugu horreysay koonfur inay hees, gabarh heesta gabadhii ugu horreysay weeye. Waxay ahayd uun qofkii fankaan kaga dayanay bay ahayd. Koonfur haddaan nahay, fanka baa iyadaan kaga dayana. Marka dee Allah u naxariisto walaasheen. Waxay ahayd qof aan la quuri karin bay ahayd. Qof waxay ahayd raggana la meel joogta, gabdhahana la meel joogta. Qof la quuri karo ma ahayn, laakiin qasab weeye inaan quurno hadda nahna. Allah u naxariisto. Gabadhii ugu horreysay fan oo dhan waa tii ayaandhoo dhimatay.
Allah u naxariisto. Tii kale oo koonfur ugu horeysana waa dhimatay oo waa mida hadda aan sheegayno. Allah u naxariisto labadaba, Ilaahay ha u naxariisto.
Sidoo kale golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyey geerida Khadiijo Cabdulaahi Dalees oo ay ku reebtay xanuun gaar ah. Gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed, ayaa sidoo kale wuxuu u tacsiyey eheladii ay ka baxday iyo dhammaan fanka Soomaaliya.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti. Ilaah baa qadaray, waktigeedii baa dhammaaday. Allah u naxariisto Khadiijo Cabdullaahi Camay Dalays. Waxay ka mid ahayd fanka Soomaaliyeed halbowlayaasha ku u ahaa. Waa gabadhii ugu horreysay ee dhinaca koonfurta ka heysta idaacadda Raadiyo Muqdisho. Waa gabar taariikh weyn ku leh dhinaca muxuu ahaaye fanka. Aniga kula hadlaya guddigii 82-dii markaan fanka ku soo biiriyay imtixaanka iga qaaday ay ka mid ahayd.
Geerida Khadiijo Cabdulaahi Dalees ayaa ka dhigan 40 cisho gudaheed inay geeriyoodeen labadii gabdhood ee ugu horreeyey fanka Soomaaliya, waxaana fanka ku horreeyey Shamse Abuukar oo loo yaqaano Guduudo Carwo. Sidoo kale Shamse Abuukar waxay ku horreysay geerida 7-dii bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2017, ayayna ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland.